بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبد الله ورسوله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. اللهم وفقنا من القول والعمل ما تحبه وترضاه. إن شاء الله تعالى waxaynu maanta bilaabi doonaa xalqadii koowaad ee ka midka ahayd barnaamijka Xadaarat Lislaam. Waxaynu isku dayi doonaa insha Allahu tacaala maanta inaynu soo bandhigno islaamka hortii iyo caalamku sida uu ahaa. Waxaynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala inagoo tusaalayaal ku caddayn doona islaamka sida loogu baahnaa ee caalamku uu u fasahaaday qabla alislaam, islaamka hortii. Waxaa arrinta noocaasiya si fiican inoogu waadixin kara, si fiicanna marka inoogu muujin kara xadiidka rasuulku sala allahu calayh wasalam ee Imaam Muslim uu saxiixa kusoo saaray min xadiidi Ciyaad ibnu Ximaar ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: ina Allaha nadara ila ahli alardi famaqatahum carabahum wacajamahum ila baqaaya min ahli lkitaab. Rasuulku wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu soo eegay dadkii dhulka dul joogay Nebi Maxamed hortii calayhi salaatu wasalaam, carabtooda iyo cajamtoodaba. Famaqatahum, dhammaantoodba Ilaahay waa u cadhooday. Almaqt culimmadu waxay yidhahdeen waa alkaraahiyatu shadiida, waa nacaybka aada iyo aad markaas waxa weyaan u daran ama cadhada aada iyo aad markaas wax dhaaftay. Allah subxaanahu wa tacaala dhammaan carabtooda iyo cajamtoodaba waa karaahiyeystay ficilada iyo camalada ay ku kacayeen ay sameynayeen, ilaa baqaaya min ahli lkitaab, in yar oo dadka ahlulkitaabka ka mida mooyaane, dadka kale oo dhani waxay ku jireen fasaad. Waliba kalimatu lbaqaaya waxay noo waxyoonaysaa amase noo tilmaamaysaa in aanay jirin shucuub dhammaystiran oo meel degan oo markaa diintoodu ay toosan tahay ama dhaqankoodu uu toosan yahay, laakiin ay ahaayeen afraad kooban oo markaasi bilaado kala duwan joogta. Ayaa xadiidkan ka faa'idaysanaynaa. Welibana arrintaasi waxaa si caadiya usii waadixin kara, usii caddayn kara xadiidkii Imaamu Axmed musnadka uu kusoo saaray ee ka warramayay qisatu islaam Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu. Salmaan Al-Faarisi markuu islaamayey radia allahu canhu, waa kii markaasi waxa weyaan Faris ka yimid ee dhulka Ciraaq markaasi usoo gudbay. Dabadeeta markuu dhulka Ciraaq u yimid, nin ayuu la kulmay aana dayaanadiisu aada u fiicnayn. Deedna ninkii markuu ka dhintay, nin kale ayuu u tilmaamay oo magaalo Nasiibiin la odhan jiray joogay. Dabadeeta Nasiibiin markii uu tegey, ninkii markaa uu la joogay muddo yaroo kooban kadib noloshiisi markaa isagana oo dhammaatay oo inuu dhinto ayuu markaasi waxa weeyaan ku dhowaaday, sakaraadkii mowdkana markaasi waxa weeyaan uu haleelay. Kadibna markii arrinta noocaasi timi, Salmaan Al-Faarisi wuxuu ka codsaday inuu u dardaarmo cid kale oo diintiisa oo kale haysata oo markaasi waxa weeyaan uu tago. Salmaan Al-Faarisi wuxuu ku yidhi ninkaasi: garan maayo cid diinta maanta aan haysto oo kale haysato oo bilaadkan aan jooga, waa Ciraaq see u dhanayd, laakiin waxaan garanayaa buu ihi markaasi nin jooga magaalada markaasi leeda Camuuriya oo diintan aan ku suganahay oo kale haysta. Camuuriya waxay ku taallaa hadda Turkiya. Bilaadka markaasi Ciraaq iyo Turkiga udhexaysa qof keliyaatoo diin saxa haysta muu joogin ilaa ninkaasi mooyaane. Kadibna markaas wuxuu tilmaamay inuu Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu u tegey. Kadib markuu u tegay ninkiina isagana geerida ayaa kusoo xaadirtay. Kadibna wuxuu ka codsaday inuu markaasi cid kale uu tilmaamo. Siduu Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu u wareegayey, markii dambe markaas wuxuu ku yiri ninkaasi: waxaan kuu tilmaamayaa in aanan garanaynin qof diintayda oo kala haysta oo isla markaasina waxa weeyaan diintiisa aan kugu aamini karayo, laakiin hadda waxa kusoo hadheeyey wakti uu nebi soo bixi doono ee markaasi waxa weeyaan meesha dhagaxyada madow leh ayuu kasoo bixi doonaa Ee nebigaasi markaa raadi. Xadiidkaasi wuxuu inoo tilmaamayaa dadkii wakhtiga ag noolaa diin inaanay haysan ee fasaad halkii ugu dambeysay ay marayeen. Waxa ayna arrinta noocaasiya ka arki doonaa bal dowladihii waaweynaa ee xadaaradda wakhtigaasi markaasi waxa weeyaan hormoodka u ahaa iyo xaaladoodu siday ahayd. Dowladaha markaa wakhtigaa jiray, dowladda ugu weyneed amase waxa weeyaan indhaha dadka soo jiidanaysay waxay ahayd dowladdii la odhan jiray addowla alromaniya alsharqiya, ama haddii si kale loo dhigay imberatoriya albizantiya, dowladdii markaasi romaanka ee waxa weeyaan bariga markaasi waxa weeyaan ka jirtay. Waayo laba dowladood oo dowlatu rumaan la odhan jiray ayaa jiray, midna waxaa la odhan jiray alsharqiya, midna algharbiya. Marka tii ta gharbiyada iyadu waxa weeyaan waqti hore ayay duntay, dowlado kala googo-ay bay markaa noqotay. Hase yeeshee dowla asharqiya iyo dowlad dhisan ayay ahayd. Dowladda marka dowlat rumaan asharqiya iyo bal xaaladeedu siday ahayd, dowladdaasi weynaanteeda ay indhaha dadka ku lahayd waxaa ku tusinaya inuu Alla subxaanahu wa tacaala fi lqur'aani alkariim uu ku xusay, bal suurad dhan oo suuradaha qur-aanka ka mid a magac looga dhigay, isagoo Alla yidhi: "Gulibat aruum fii adna alardi wahum min bacdi galabihim sayaglibuun." Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay reer Ruum ayaa laga adkaaday. Marka reer Ruumtaa uu sheegaya Ilaahay waa dowladdaasi, dowla alrumaaniya alsharqiya. Dowladdaasi jawaanib kala duwan haddii aynu ka eegno, jaanibka markaasi waxa weeya ugu horeeya ee aynu ka eegeynaa waxa weeyaan aljaanib alakhlaaqi, jaanibka akhlaaqiga ah ee dowlat arumaaniya ay ku sugnayd qabla bicthati nabiyi sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed intii aan la soo saarin ka hor calayhi salaatu wasalaam. Haddaad eegto markaasi xagga zawaajka iyo guurka, dowla romaniya wakhtigeedii waxaa la odhan karaa ta'ahara azawaaju jiddan, guurku wuxuu ahaa mid aad markaasi dib ugu dhaca oo dadku aanay hore u guursan. Bal waxaa la odhan karaa bicibaaratin asax, cibaaro kaloo taa ka saxa badan amase ka fiican haddii la isticmaalo, ikhtafa azawaaju tamaaman, guurkii waxa weeyaan wuu meeshaba uu ka baxay, oo waxa weeyaan dadku waxay fadileen oo ay door bideen alcuzuuba, qofku inuu markaasi goonidiisa iskaga joogo. Isla markaana arrinta noocaasi waxay keensatay intishaaru alfawaaxishi waalmunkaraat, in fawaaxishta iyo zinada iyo foolxumadu markaasi dadka dhexdooda ay ku faafto. Waayo waxaa aad iyo aad markaa u fara badnaa takaaliifta qofka ay ku kalifaysay zawaajka iyo guurka uu ku kalifayey wax. Isla markaasina dadku waxaa u badnaayeen fuqaraa aan waxba haysanin. Dowladduna qofka markaasi waxa weeyaan inuu guursado markaa doona waxay ka qaadaysay dariiba amase cashuur ayay ka qaadaysay waxa weeyaan culus oo aanu bixin karaynin. Ta noocaasi marka waxay keentay dadku inay inxilaal uu ku dhaco oo markaasi ay baaba-aan akhlaaqad ahaan. Waxaa sidaasoo kale noqotay shay iska caadiya, waxaa loo yaqaana alrishwa amase waxa weeyaan laaluushka ayaa shay iska caadiya noqday. Qofku haddii markaasi waddanka uu dhex joogo gudihiisa dowlatu ruumaan uu hawl uga baahdo meel ka mida meelaha dowladda, suurtagal may ahayn inuu meeshaasi waxa weeyaan hawshaa ka dhamaysto ilaa iyo inuu bixiyo markaa rishwo iyo markaa lacag uu hawshiisa ku fudaydinayo mooyaane, alisha inuu cashuur bixiyo mooyaane si kale umay suurtagelaynin. Walihaada dadku waxay arrinta noocaasi ku keentay inay dowladahooda markaasi ay karaahiyeystaan oo ay nacaan. Waxaa markaasi sidaasoo kale aad iyo aad markaasi u farabadatay waxaa loo yaqaanay alwaxshiya ashadiida, shadiida alwaxshiyat aibaac ama alwaxshiya ashadiidatu fi ibaac. Waxa weeyaan dadku inay noqdeen bahallo ama se aanay isdareemaynin waxyaalaha ay samaynayaan, ma foolxuma, ma wanaagba, ma quruxba, aanay dadku dareensanayn. Dadku marka xaaladahoodu mar walba ay ahayd waxay samaynayaanba mid bahaa-imtu waxyaalaha ay samaynayaan ka foolxun. Waxyaalaha ay samayn jireen aad iyo aad ka u foosha xumaa waxaa ka mid ahaa inay samayn jireen addoomaha ay leeyihiin inay qafas markaasi dhexdiisa geliyaan xadiid ah oo shabag markaasi waxa weeyaan laga sameeyey amase garaa-id laga sameeyey, dabadeetna ay soo dhex geliyaan shabagaasi bahal ka mid a bahalada dadka ugaarsada, libaax amase waxa weeyaan shabeel iyo xayawaanaadka kale la midka ah. Deedna waxay daawanayaan wasiirada iyo madaxda kala duwan ee waddanku intay soo fadhiistaan xagga tarabuunada inay markaa ninkaa iyo shayga xayawaankiisa u dagaalamayaan, iyo markay muddo dagaalamaan sida markaasi addoonkaasi loo cunaayo inay markaasi ku qosqoslaan oo markaasi ay ka dhigtaan tasliya iyo markaa shay lagu laab qabowsado Oo waqtiyada qaarkood waqtiga markaasi la iskaga lumiyo. Waxayna tusinaysaa foolxumada ka jirta waqtigaasi dowlad Ruumaan iyo markaasi xaaladeedu sida ay ahayd. Haddii maanta aynu la yaabanahay arrinta noocaasee dambayse aan sheegay, oo ah markaas in qof dhan oo bini-aadana lagu dhex ridaayey meel uu bahal ku dhex jiro, maanta lafteeda suurooyinka dadka qaarkood ay sameeyaan ayay ka mid tahay ee dowladaha qaarkood aad iyo aad markaasi waxa u isticmaalaan, sida markaasi dowladda loo yaqaano Spain oo kale. Waxaa aad iyo aad markaasi looga isticmaalaa in meel dayra lagu soo xidho dad, deedna tarabuuno kala duwan markaasi waxa weyaan lasoo fadhiisiiyo, deedna dibi lasoo dhexgeliyo dayrkaas, dad kala duwan oo meesha joogaana ay markaas waxa weyaan ku ciyaarayaan. Laga yaabo dadka qaarkood geeskiisa inuu ku qaado oo qofku caloosha kasoo rido ama se qofku halkaa uu ku dhinto. Hawshaasina markaasi tii berigaa hore la samayn jiray unbay la mid tahay oo ay la xukun tahay, wax alla kaga duwan tahayna ma jirto. Dowla asharqiya haddii ay saa xaaladeedu ahayd, laqataadka yaraynu kasoo qaadqaadanay haddii aynu ku dhaafno, waxaad arki kartaa xaalu Uruba ashimaaliya, dowladdii markaasi waxa weeyaan Yurub qeybteeda shimaaliga ama qaaradda Yurub qeybteeda waqooyiga iyo xaaladeedu say ahayd qabla alislaam. Waqooyigeeda markaasi alishaan Yurub waxa weeyaan sa Ingiriiska oo kale iyo dowladaha markaa Scandinavianka loo yaqaano, Jarmalka iyo Denmark iyo dowladaha kale lamidka ah, xaaladahoodu talo iyaga laftooda say ahayd. Xaaladoodu siday ahayd waxay noo suureynaya mid ka mida markaa mu'arikhiinta Faransiiska ka mida, nin Faransiisa oo ka mida markaa mu'arikhiinta taariikhda Yurub wax ka qoray, nin la odhan jiray markaasi Raynu oo Faransiisa, ayaa wuxuu yihi shahida alishan, isagoo tilmaamay arrinta noocaasi: Uruba fi dalika azaman shahidat bilcuyuubi walaathaam waharabat min alnadaafati walcinaayati bilinsani walmakan. Wuxuu yihi wakhtigaasi Yurub waxa markaasi ay la heehaabaysay ama se waxa weeye ay xaadirtay wakhtigaasi Nebi Maxamed ka horeysay ceebaha iyo dembiyada waaweyn. Waharabat min alnadaafati walcinaayati bilinsani walmakaana, inay waxay ka ordeen oy ka fogaadeen nadaafadda dadku markaas ay isnadiifiyaan. Weliba taasi waxa weeyaan ragga qaarkood oo sii waadixinaynu arki doonaa, iyo cinaayada ay qofka bini-aadankaa ihtimaam iyo markaa sharaf loo yeeleeyo iyo makaankooda inay nadiifiyaan iyo meelaha ay degan yihiin ayay ka fogaadeen. Wuxuu yihi markaasi: wasakharat biljahli walfawda walta'ahur wa shuyuuci aldulmi waliddihaad. Waxa markaasi ay wakhtigaasi qaadi kari lahayd oo ka farabatay jahliga dadku marka ay ku jiraan iyo fawdada aanay kala dambeynta lahayn, ta'ahur iyo dib u dhac ay dib u dhaceen, dulmiga oo dadka dhexdooda ku faafay iyo caburinta ay dowladaha iyo qofo qofku ka xooga badan yahay uu caburinayo, oo shay markaa aada iyo aad markaasi u faafay ahaa wakhtigaasi Nebi Maxamed ka horeysay. Wuxuu yihi fashat fiiha alummiya, dhexdooda waxaa ku faaftay inaanay waxbana qorin waxna aanay akhriyin, lidaraja alati kana alumaraa'u yaftakhiruuna biannahum laa yastatiicuuna an yaqra'uu. Waxay gaadheen buuri darajo ay madaxdooda ku faani jireen in aanay markaasi waxa weeye waxna qori karin waxna akhriyi karin. Arrinta noocaasi waxay tusinaysaa markay darajadu gaadhay in jahli lagu faano oo qofku noqdo qof jaahil oo jahligaasi ku faanaya, inay xaalad aad iyo aad foolxun ay gaadheen. Wuxuu yihi waalculamaau kanuu fi mahaanatin shadiida fi hadihi albilaad. Culimmaduna waxay ahaayeen wakhtigaasi qaar markaasi waxa weeyaan ku jira mahaanatan shadiida ama se liidid aad iyo aad markaasi u daran ayay ku jiri jireen. Welibana wuxuu raaciyey in wujidu, haddii la helaba, haddii culimo la helaba, culimo may jirin buu leeyahay, laakiin haddii ay jirto lagaba soo qaaday inay jiri lahayd wakhtigaasi, xaaladdu waxay ahayd buu leeyahay markaasi qaar ku jira dulli iyo in madaxa lagaga taagnaado inta cilmi iyo wax garanaysa. Wuxuu yihi kaanat Uruba masraxan lilxuruubi waalacmaal alwaxshiya. Yurub waxay ahayd wakhtigaasi garoon lagu dagaalamo iyo camalada waxshigee bahalnimada ah ayaa markaasi waxa weeya ay u ahayd garoon iyo masrax dadka marka ay ku jilaan. Arrinta noocaasi bal waxaad barbar dhigtaa diinteenna Islaamka ee shaygii ugu horeeya Nebi Maxamed lagu soo dejiyey oo ahaa iqra' bismi rabbika aladii khalaq, akhri lagu yidhi. Iyaguna waxay leeyihin markaasi culimmadoodii wakhtigaasi waxay ahayd qaar markaa jahli darajo ka gaadhay, madaxdooda ay ku faanaan. Diinteenana shaygii ugu horreeya lasoo dejiyey wuxuu ahaa iqra', akhri, Nebi Maxamed iyadoo lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yaab badan qoraagii weynaa ee Andalusiga ahaa ee mu'arikha ahaa ee la odhan jiray Saacid, wuxuu leeyahay kitaab aad iyo aad u fiican oo la yidhahdo Tabaqaat Lumam. Kitaabkiisaasi Wuxuu ku tilmaamay isagoo markaasi waxa weeyaan sifaynaya zamaankiisa iyo waqtigiisa dadkii markaasi noolaa. Waqtigu isagu noolaana qabla alislaamba ma ahayne, bacda alislaam bay ahayd. Waxa la qarnigii shanaad dhexdiisa ayuu noolaa. Haddana qarnigii shanaad dhexdiisa ayuu dadkii la noolaaye Yurubta markaasi waxa weeyaan meelo kamida ku noolaa isagoo sifeynaya. Bal hadda wuxuu ku sifeeyey eeg. Wuxuu yihi: kaanuu qowman ashbahu bilbahaa'im, waxay ahaayeen dad xayawaanka shabaha oo bahaa'imta markaasi lamida. Waqad yakunu dalika min ifraatin bucda, wuxuu waqad yakunu dalika min ifraati bucdi الshamsi can ru'uusihim, fasaarat bidalika amzijatuhum baarida waakhlaaquhum fajat radii'a, waqad insadalat shucuuruhum cala wujuuhihim, wacudimuu diqata alafhaam, wagalaba calayhim aljahlu walbalaada, wafashaa fiihim alghabaawa. Wuxuu yihi sheekhu raximah, wuxuu yihi markaasi sheekhaasi ka mida culimadii markaasi Andalus ee mu'arikhiinta ka mid ahaa, wuxuu leeyahay markaasi: kaanuu qowman ashbahu bilbahaa'im, waxay ahaayeen reer Yurub qaar xayawaanka iyo bahaa'imta shabaha. Isla markaasina arrinta noocaasi waxaa keentay baa laga yaabaa buu yidhi in cadeedu markaasi ay madaxyadooda ka fogeeyo, in badan aanay arki jirin. Fa saarat bidalika amsijatuhum baarida, sidaa darteed ba markaasi xaaladooda waxay noqotay dad qabow inay noqdaan. Wa akhlaaquhum fajat radii'a, akhlaaqdooduna waxay noqotay mid aad iyo aad markaasi u liidata. Isla markaasina waxaa timahoodii ayaa wejigooda kusoo daatay oo wejiyadooda iyo marka ayay markaa timahooda kusoo ayay soo gaari jireen buu leeyahay. Arrinta noocaasina waa kinaayo doqonnimada markaasi uu ka kinaayoonayo ama se uga jeedo. Wa cudimuu diqata alafhaam, waxay waayeen buu ihi markaasi fahamkii fiicnaa ee bini-aadanka lagu yaqaanay. Waxaa ka farabatay buu ihi markaasi jahliga iyo doqonnimada. Wa fashaa fiihim alghabaawa, waxaa dhexdooda ku faafay marka wax magaradnimada iyo caqligaabnimada ayaa markaa ku farabadatay. Waxaa markaasi sidaa tilmaamaya waa dadkii markaasi reer Yurub ee Yurub dhexdeeda ku noolaa. Waxaa ka mid ah sidaasoo kale Alraxaal Alandalusi Ibrahim Atartushi. Ibraahim Atartushi wuxuu ahaa markaasi culimadii muslimiinta ahaa ee markaasi waxa weyaan reer Yurub ee weliba Spain ku noolaa waqtigaa markaasi Andalus lo odhan jiray. Xaaladda markaasi uu noolaa ayuu sifaynayaa. Magaalada Jiliiqiya la odhan jiray buuna sifaynaya dadkii ku noolaa xaaladoodu siday ahayd. Wuxuu yihi: hum ahlu qadrin wa danaa'atu akhlaaq, waa dad markaasi waxa weyaan ku caan baxay ballanburinta iyo markaasi akhlaaqada teeda liidata. Wuxuu yihi sheekhu markaasi: walaa yatanadafuuna walaa yakhtasiluuna fi lcaami ila maratan aw maratayn, isma nadiifiyaan mana maydhaan buu ihi markaasi sanadkii hal mar ama laba jeer uun mooyaane. Bilmaai albaarid, oo ay ku maydhanayaan halkaa mare sanadkii ay maydhanayaan biyaha qabow. Laa yaghsiluuna hiyaabahum, dharkooda ma maydhaan buu yihi, mundu yalbasuunaha, maalintay xidhaan laga bilaabo, ilaa an tanqatica calayhim, ilaa intay ku dul googo-ayso. Yazcumuuna ana alwasakh aladii yacluuhum min caraqihim tasixu bihi abdaanuhum, waxaanay waliba aaminsanaayeen oo sheeganayeen buu yidhi wasakhda markaasi jidhkooda dushooda fuulaysa ee ka dhalanaysa dhididkoodu inay jidhkooda caafimaad siinayso oo jidhkooda uu ku caafimaadayo dhididka faraha badan ee jidhkooda ka imanaya ee aanay iska maydhanin ee wasakhdiisu markaas jidhkooda ay dul fuulfuulayso inay jidhkooda uu ku caafimaadayo ayay sheeganayeen buu leeyahy. Waa arrin la yaab badan oo ghariiba, qofku markaasi sanadkii hal mar mooyaane inaan u maydhanin, isla markaasi dharkiisu ilaa intay ku dul gogo-ayaan inuu xidhnaado, waa shay markaa ghariiba oo aad iyo markaasi u cajiiba. Laakiin xaaladii reer Yurub ayaa sida ahayd xataa bacda alislaam, islaamka dabadiiba intaan tii hortiiba la gaadhin. Waxaa ka mid a markaasi culimadii saasoo kale markaasi arrinta noocaasi wax ka tilmaamay sheekhii la yidhahdo Ibnu Fadlaan oo ka mid a markaasi mu'arikhiinta muslimiinta. Arrin buu markaasi waxa weeyaan soo warinaya uu sheegay fi lqarni araabic waliba inay dhacday qarnigii afraad ee hijriga ahaa. Wuxuu yihi markaasi waxaan shaahiday oo aan joogay nin ka mida markaasi waxa weeyaan madaxda reer Yurub in uu markaasi dhintay. Dabadeeta waxay keeneen buu markaasi inan yar oo markaasi addoon isaga u hayd si loola dilo oo qabriga loola geliyo. Deedna qaabkay u dileen buu sheegay inantaa yar. Wuxuu yihi khamri baa la cabsiiyo, khamri bay cabtay. Kadibna khamri markay cabtay raqasat wa qaamat bituquusin mucayana, way jaastay buu markaasi iyo qaabo markaa mucayan iyagu isla yaqaaneen ayay samaysay.
Dabadeetna uma qayaduuha bilxibaali min raqabatiha, waxay ku xidhxidheen xadhko ay qoorta kaga xidhxidhayaan. Dabadeeta waxa weeyaan waxaa soo baxday buu yidhi, uma aqbalat imra'atun cajuuz, islaan gabowda ayaa markaasi meel ka soo baxday oo wadata buu yihi markaasi khinjar amase waxa weeyaan golxad wadata. Dabeetna islaantu waxay bilowday buu yihi markaasi, uma akhadat tatcanuha fi sadriha bayna aduluuci fi akthar min mawdic, inay islaantaasi waxa weeyaan inantii khamriga la cabsiiyey ay ku taagtaagto markaas waxa weeyaan golxadkii ay wadatay feedhaheeda iyo laabta, markaasi waxa weeyaan laabta iyo feedhaha dhexdooda ay ka gelgeliso meelo fara badan. Raggii markaasi hareeraha taagnaana ay xadhka ku xajinayaan markaasi, oo gabadhii markaasi qoorta xadhkii lagaga xidhxidhay ay markaasi ku ciijinayaan, xataa maatat, ilaa intay ka dhimanaysay. Dadna markay dhimatay wuxuu yihi uma axraquuha, way gubeen, wa wadacuuha maca sayidiha, sayidkeeda iyo markaa ninkii iska lahaa addoontan yar ayaa markaasi waxa weeya meeshii lagu aasayey lagula aasay. Xaaladii markaasi waxa weeyaan addoomaha lagula dhaqmaayey taas ayay ahayd markaasi reer Yurub. Waxaad arkaysaa markaasi xaaladda saa loola dhaqmaayay dadka addoomaha ah iyo qaabka markaasi loo cadaabayey, iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam siduu u karaameeyey oo aynu arki doonno insha Allahu tacaala goordhow. Haddii aan intaa kaga baxo waxa weeyaan madaxdii reer Yurub iyo xaaladoodu siday ahayd, waxaad markaasi waxa weeyaan qiyaasi karaysaa, isla markaasina waxa weeyaan aad sheegi kartaa in islaamku Yurub markaasi waxa weeyaan uu u noqday markuu soo baxay shay markaasi waxa weeyaan xadaarad cusub u keenay, nolol wanaagsanna geliyey. Xaaladda maanta aynu ku nool lahay ee maanta reer Yurub markaasi aynu arkayno inay gaadheen marka xadaarad laga yaabo maanta muslimiinta inay ka horumarsan yihiin xagga adduunyada, kumay gaadhin markaasi cilmi iyagu ay lahaayeen, laakiinse waxay ahayd xaalad ay ka dhaxleen dadka muslimiinta ah. Waynanu markaasi arki doonaa insha Allahu tacala markaynu sheegayna xadaaratu lmuslimiina fi lcilm, dadka muslimiinta ah iyo xadaaradii ay lahaayeen cilmiga kiisa waxa weeyaan diiniga ah iyo kiisa xayaatiga ee nolosha adduunye ka warramaba. Waxaa markaasi reer Yurub aynu kaga bixi doonaa bal xaaladoodu siday ahayd. Xalqadeenna maantana markaasi aynu kusoo xidhi doonaa kayfa kaana xaalu lmar'ati fi Uruba, say gabadha xaaladeedu ahayd Yurub markaasi waxa weeyaan waktigeedii. Reer Yurub waxay markaasi waktigoodii markaasi ay ula dhaqmi jireen reer Yurub gabadha waxay ula dhaqmi jireen si markaasi aan xayawaanaadka loola dhaqmin. Waxaa dhacday markaasi wakti ka horeysay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, waxaan filayaa inay ahayd ilaa 100 sano ama 70 sano inta udhexaysay, shir ballaadhan ayay qabteen. Shirkaasi waxaa iskugu yimid dhammaan dadkii la odhanayay markaa waxgaradka reer Yurub, haddii ay yihiin madaxdoodii, haddii ay yihiin culimadoodii, haddii ay yihiin markaasi waxa weeyaan qasaawisadii iyo wadaadadii kiniisadaha joogay. Dhammaan waxay alla islahaayeen waa dadkii markaasi caqliga lahaa ayay iskugu keeneen. Talow maxaa laga hadlayey? Shayga mawduuca laga sheekeynaya ee laga hadlayay wuxuu ahaa sidiisaba wuxuu ahaa markaasi in la yidhi ma hiya almar'a, gabadhu maxay tahay, gabadhi maxay tahay ayaa markaasi laga warramayey. Waa mawduuca dhan ee maalinta shirka loo caqiday. Gabadhu waxaa in badan iyo maalmo badan ayaa la fadhiyay oo la baadhayay gabadhu waxay tahay. Waxaa lasoo saaray qodobo aada iyo aad u cajiiba oo la yaab badan. Waxaa la yidhi gabadhu horta waa xayawaanu laa ruuxa leh, waa xayawaan ruux aan lahayn. Ruuxda markaasi waxa weyaan laga warramaya ma garanayo talo maxay tahay. Waa la arkaya qof bini-aadana oo nool inay tahay gabadhu, laakiinse iyagu waxay yidhahdeen waa insaan, waa xayawaanun laa ruuxa leh, waa shay nool laakiin aan ruux lahayn. Arrinta noocaasi waxay ka dhaliyeen dhowr arrimood. Waxay yidhahdeen markaasi gabadhu horta wax xuquuqo ay leedahay oo ay miiraadka iyo dhaxalka ay ku leedahay aslan ma jirto. Waxay yidhahdeen sidaasoo kale gabadha waxaa loo diidayaa, wata'amal, u fiirsa aleesha, waxay sheegeen in gabadha loo diidayo. Waxay yidhahdeen gabadha waxaa loo diidayaa oo laga hor istaagayaa in markaasi waxa weeyaan ay hilibka cunto iyo inay caanaha cabto, waayo ruuxba kuma jirta bay yidhahdeen. Maxay ku fali doontaa arrimaha noocaasiya, iyadoo aynu arkayno inay qof u dhashay tahay sida uu ninka u dhashay oo kale? Waa min alcajaa'ib. Waxay yidhahdeen sidaasoo kale gabadha waxaa loo diidayaa inay qososho, laa yajuusu laha an tadxak, uma banaana bay yidhahdeen markaasi inay qososho. Dabadeeta su-aal bay isweydiiyen, waxay yidhahdeen afkeeda yaa qabanaya haddaba? Ilan qofku wuu qoslaya markuu doono oo isagaas markaas waxa weya ismaamulo, wax ka qosliyo markuu arko wuu qoslaya, walaa shaka fi dalik, yaa aamusiinaya? Waxay yidhahdeen yuudacu fii famiha quflun min xadiid, fa afka waxaa lagaga xidhi doonaa Quful xadiida oo xilliga ay wax cunayso ama kalaam muhiima ay ku hadlayso keliyata laga furaayo. Waa xaaladda markaasi ay gabadhu ku noolayd qabla alislaam, Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ka hor. Waxaad barbar dhigtaa Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam isagoo dumarka markaasi uga hadlay: "Istawsaw binnisaai khayra." Dumarka markaasi waxa weyaan khayr markaa u dardaarmo, kula dhaqma buu rasuulku tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam, calayhi salaatu wasalaam. Dumarka markaasi wuxuu tilmaamay inay yihiin shaqaa'iq rijaal, ragga markaasi walaalahood wixii xukun ay leeyihiin iyaguna markaasi ay leeyihiin. Waxaa markaasi halkaa aynu hadda kusoo khulaasaynay amase aynu kusoo koobnay in waxa weeyaan in markaasi waxa weeyaan reer Yurub iyo xaaladoodu qabla alislaam sida ay ahayd. Taasina markaasi waxa weeyaan xalqadeena koobaad aynu kusoo gabagabayn doonaa, insha Allahu tacala. Maalmaha soo socda waxaynu arki doonaa bal bilaadadii kale ee kala duwanaaya reer Yurub markaasi ka baxsanaa iyaguna xaaladoodu say ahayd. Wafaqa Allahu aljamiic lima yuxibuhu wayardaah, wafaqahana fi ddiin, wacallamana alta'wiil, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
يا إله الكون تبقى نور من ضل وضاع، أنت أسمى، أنت أنقى،